بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaannu weli ku guda jirnaa bishii barakaysnayd, shahrulbarakaati waalnafaxaat waalraxamaat waalmakfira waalridwaan ayaannu ku jirnaa. Walaalayaal, bishii khayrka badnayd ee barakada badnayd ee nafaxaadka badnayd ee naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay da'aysay, dembidhaafka faraha badan Ilaahay uu fidinahayey subxaanahu wa tacaala addoommadiisa caasiyaalka ah alle uu u fidinahayey. Waa bishii uu soo degay Qur'aankeenna kariimka ah. Bishaas ayaannu weli, walaalayaal, bartamaha uga jirnaa. Haddaba walaalayaal, muxaadaradeennu waxay ku saabsanaan doontaa qayb ka mid ah fadaa'ilka iyo qiimaha uu iska leeyahay soomkan iyo bishan barakaysan guud ahaanba. Nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh waxaa Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinahayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiskii Abi Umaama, Abu Umaama ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaana diray oo goob ayuu noo diray si aannu gaalada ula jihaadno. Markaas ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ku yidhi, buu yidhi Abu Umaama, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha lii bishahaada. Rasuulka Ilaahayow, waxaad Ilaahay iiga barisaa inaan Ilaahay dartii u geeriyoodo oo dagaalkaa laygu dilo oo shahiid aan noqdo oo darajaadka shuhadada Ilaahay uu ii gaarsiiyo, Rabbi iiga bari. Markaas ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ducadii dhinac kale ayuu nabigu u leexiyey oo wuxuu yidhi: Allaahumma sallimhum waqannimhum. Ilaahuw ciidankan aan diray nabadgeli, dhib iyo aafo iyo geeri Ilaahuw ka nabadgeli. Waqannimhum, Ilaahuw khaniimana soo sii, oo kuwii dagaalkan xoolo fara badan iyo khaniimo fara badan farqaha uga soo buuxi dagaalkan gudihiisa. Saxaabigan Abi Umaama ayaa yidhi: Faghasawnaa fasalimnaa waghanimnaa. Abi Umaama wuxuu yidhi: Gaaladii waannu ku duulnay, Ilaahayna wuuna soo badbaadiyey oo wax geeri ah nama aysan gelin iyo dhimasho, xoolo fara badanna farqaha ayaannu ka soo buuxsannay oo khaniimo ah. Abi Umaama marka rajadiisu isagu waxay ahayd inuu dagaalka uu ku geeriyoon doono, alla dartiina uu u dhiman doono si uu u gaaro darajaadka shuhadada. Laakiin isagu nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi masaalixda isaga ayaa uga aqoon badnaa, wuxuu ugu duceeyey nabadgelyo iyo khaniimo. Abu Umaama ayaa dib nabiga ugu soo laabtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, innii aataytuka tatra halaatha maraat as'aluka an tadcuwa lii bishahaada, faqulta allaahuma sallimhum wagannimhum, fasalimnaa waghanimnaa yaa rasuula Allahi, famurnii bicamalin adkhulu bihi aljanna. Faqaala: calayka bisawmi fainahu laa mithla lah. Wuxuu yidhi Abi Umaama: Rasuulka Ilaahayow, saddex goor oo isdaba jooga ayaan mar walbaba ku odhanahayay shahaado Ilaahay iiga bari inaan dagaalkaa gaalada aan ku geeriyoodo. Mar walbana ducadii dhinac kale ayaad iigu leexinaysay ood dhahaysay: Ilaahuw soo badbaadi, khaniimana soo sii. Marka haddii shahaadadii aan waayey oo Ilaahay dartii inaan dagaalkaa ugu geeriyooday ay yacnii arrinkaas aan waayey, waxaad ii sheegtaa camal jannada aan ku geli karo, li'annahu aniga shahaadada dhimasho keliya hadafkaygu ma ahayn inaan janno galo uunbaa hadafkaygay ulajeeddadoodayu ahayd. Marka wax kale oon janno ku geli karo ii sheeg, rasuulka Ilaahay, ou shahaadadii la mid noqon kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abu Umaama: Calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah. Abu Umaamow, haddii aad doonaysid cibaado Ilaahay aad ugu dhowaatid, soomkaa laasim, Ilaahay dartii u soom. Dhegahaagu ha soomaan, indhahaagu ha soomaan, carabkaagu ha soomo, calooshu ha soomto, xibnaha dhani Ilaahay dartii ha u soomanaadaan. Fa innahu laa mithla lah. Soonka wax la mid ah oo cibaado ah ma jiraan, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, xadiiskan waxaa inooga cad nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu inoo qeexay cibaado la mid ah Ramadaanka oo soonka la mid ah inaysan jirin, liannahu cibaadaadka kale waa maxduud ah. Cibaadaadka kale waxaa lagu xadeeyey in laga helahayo maxay? 10 lagugu dhufanahayo. Halkii cibaadood samaysaba in 10 lagugu dhufanahayo ayaa la sheegay. Amaa Ramadaanu alkariim, soomka isagu waa bilaa xuduud, ajirkiisu waa xuduud la'aan, waa soohdin la'aan. Marka Abi Umaama markii nebigu uu kula dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi.
Soomka badi oo laasim, liannahu soonka wax la midihii ma jiraan. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay: fakaana Abu Umaama laa yuraa fii beytihi addukhaanu nahaara ila idaa nazala bihim dayf, faidaa ra'w addukhaana nahaara carafuu annahu qad ictaraahum dayf. Abu Umaama wuxuu ahaan jiray dardaaranka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu ku yidhi soonka wax la midihi ma jiraan uu ku yidhi, xilligaa wixii ka dambeeya guriga Abi Umaama qiiq laguma arki jirin maalin. Subxaana Allah. Bal saxaabigaasi, walaalayaal, sida uu u qabsaday hadalkii iyo sunnadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidii ugu dhegay baleg, xilligaa wixii ka dambeeyey gurigiisa maalin dab lagama shidin, qiiqna laguma arkin, ilaa in martiyo ay u timaado Abi Umaama, gurigiisa martiyo ay soo degto mooye. Haddii marka Abi Umaama saxaabigan la yidhaaho dadka deriskiisa ah ay guriga Abi Umaama qiiq ku arkaan oo dab in laga shiday ay ku arkaan, waxay taa ku garan jireen in martiyo gurigiisa timid, li'annahu inay martiyo timaado mooye maalin gurigiisa dab lagama shidi jirin. Weligii wuu soomanaan jiray ilaa maalmaha ciidaha mooye iyo maalmaha kale oo soomku uu xaaraamta yahay mooye, ma uusan mar walbaba gurigiisa dab lagama shidi jirin Abu Umaama. Haddaba walaalayaal, sidaas ayaa xadiiskani wuxuu inoogu qeexaya wax la mid ah soonka in aysan jirin. Cibaado Ilaahay loogu dhowaado cibaadada ugu qaalisan ee ugu ajirka badan weeye soomku. Waxaa la doonahayaa marka, walaalayaal, inaannu soomka sidaa ugu dadaalno oo aannu u qabsanno. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu inoo sheegay soomku inuu naarta kaa difaacahayo, gaashaan uu naarta kaaga yahay. Assiyaamu junna, soomku waa gaashaan oo naarta ayuu gaashaan kaaga yahay, ayuu leeyahay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qofku hadduu badiyo soomka, badiyo Ramadaanka, dhammaystiro, sunnooyinkiisa haddana ku sii daro, isaga iyo naarta waxaa u dhexeeya, isaga iyo naarta waxaa u dhexeeya, yacni hal maalin uu soomay oo keli ah, 70 sano meel loo soconahayo ayaa isaga iyo naarta u dhexeeya. Waa hal maalin oo keli ah hadduu qofku uu soomo. Subxaana Allah. Maxaad u malayn marka qofkii Ramadaankii intuu soomay ku daray haddana yacni sunnooyinkii kale, lixdii wadaca raacsiiyey, ayaamulbiidka soomahaya, khamiista iyo isniinta soomahaya? Maxaad u malayn qofkaasi, walaalayaal? Waa qof aan la soo koobi karin ajirka iyo qiimaha uu helahayo, aan la koobi karin. Ilaa hal maalin ayaa waxaa lagu leeyahay 70 sano meel loo socdo ayaad naarta u jirsanaysaa hal maalin keliya haddii aad soonto. Marka 30 haddii aad soomto ka warran, 30 haddii aad soonto bal ka warran. Waxaa kaloo inuu nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofka sooman in ducadiisa mustajaaba ay tahay. Fadaa'ilka soomku uu leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, haddii aad sooman tahay ducayso. Waa fursa dahabiya, waa fursa saanixa, waa fursa ghaaliya, yaysan ku dhaafin fursadaas. Fursad dahabiya ah wey. Ramadaanku intuu socdo ood sooman tahay ducada badi, li'annahu inta aad sooman tahay ducadaada waa la aqbalaa. Kurbooyin fara badan oo ku haystay, dana fara badan ood lahayd, soo bandhig. Meesha aad ku soo bandhigaysa Ramadaanku ha noqdaan. Ilaahay albaabkiisa istaag, Rabbi albaabkiisa ha ka zuulin inaad taagan tahay. Mar walbaba Alle subxaanahu wa tacaala ha kugu arko adigoo albaabkiisa taagan ee xaaje iyo dantaada alla weydiisanaya subxaanahu wa tacaala, si uu marka ugu dambaysa Ilaahay ilnaxariisle uu kugu eego. Xadiiskii Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinahayay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yuftir, walimaamu alcadl, wa dacwatu almadluum. Saddex qofood ducadooda lama radiyo, ducadooda waa la aqbala, waa la ajiibaa. Alsaa'im xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurahayo ducadiisu waa maqbuul, waa mustajaaba. Idan marka walaalayaal, maalintii oo dhan aanu ducaysanno, aanu ducada badinno. Marka aad gurigaaga joogtid, marka aad dariiqa maraysid, markaad dukaankaaga ganacsiga dhex fadhisid, marka aad xafiiskaaga dhex fadhisid, ma aha keliya yacni marka guriga keliya aanu joogno ama masjidka keliya aanu joogno inaan ducaysanno keliya ma aha. Dariiqa markaad maraysid ducayso. Waxaad dhici karta samada oo furan inaad waafaqdid ayaa suurtagala. Idan marka xafiiskaaga adigoo ku jira, dukaankaaga ganacsiga adigoo ku jira, goobtaada adigoo ku jira shaqada, ducada badi. Allaahumma kfir lana, ducadana u badi, yacni masaalixulmuslimiin in Ilaahay hagaajiyo dadka muslimiinta ah. Ducadaada u badi inaad maaragtaahay u ducayso. Naftaada keliya ha ducaysanin, liannahu waa dariiqii ambiyada, waa dariiqii rususha in ducada aysan isku gaar yeelin oo ducada ay caam ay ka dhigaan.
Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi saddexdaa ducadooda lama radiyo oo ducadooda waa la aqbalaa. Qofka sooman ilaa uu ka afurahayo ducadiisu waa maqbuul. Kan labaadi waxa weeye walimaamu alcaadil, imaam caadil ah, imaamka caadilka ah, madaxweynaha caadilka ah ee aan kala garanaynin kanaa qabiilkaaga ah, kanaa beeshaada ah, kanaa deriskaaga ah, kanaa kooxdaada maaragtay xisbigaaga siyaasadeed mathala ama taageero ku ah, kanaa xisbigaaga diineed iyo kooxdaada diineed ka mid ah, aan kala garanaynin, bal muslimiintoo dhan ay isugu mid yihiin, kaa isagana ducadiisa waa la aqbalaa, waa laga ducaystaa. Laakiin aaway walaalayaal, aaway alimaamu alcadl? Ma jiro walaalayaal maanta imaam caadil ah. Laakiin Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay inuu inoo keeno subxaanahu wa tacaala. Wa dacwatu lmadluum, qofka saddexaad ee ducadiisa la aqbalahayo waa qofka laga gardaran yahay. Iska jira walaalayaal dadka daalimiinta ahow, addoommada shacabka ah ee la dulminahayo oo dhiiggooda la daadinahayo oo madaafiicda lagu barakicinahayo oo iyagoo maaragtaahay aan haysan wax haba yaraatee, wax haba yaraatee dhaqaale aan haysan, jidadka loo taagan yahay ee laga dhacahayo oo faraqooda la furanahayo oo haweenkii laga kufsanahayo, iska jira. Habaarkoodu waxa weeye waa sum idinku maqan. Daalimiinta iska jira. Nin gabyaaya ayaa yidhi: wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqahaa wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Wuxuu yidhi gacani ma jirto ilaa gacanta Ilaahay ayaa ka sarraysa. Gacan kasta gacanta Ilaahay ayaa ka sarraysa, yacni Ilaahay ayaa ka awood badan awood kasta qofkii sheegta. Wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Qof daalim ahee addoommada Ilaahay ay ka fakan waayaanna ma jiro ilaa isagana waxaa qoorta loogu xidhaa oo qoorta loo geliyaa mid isaga ka dulmi badan, mid isaga ka shaydaansan, mid isaga ka madax adag, mid isaga ka qallafsan ayaa isagana Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Dadka taageerahaya daalamada oo hubka ku taageerahaya oo cuntada ku taageerahaya oo guryahooda maaragtaahay ka ijaarahaya oo saaxiibka la noqonaya, iyaguna cuquubadaasoo kale ayay dhinac ay ka gelahayaan oo sheer ayay kula noqonahayaan cuquubadaas. Man acaana daaliman salladahu Allaahu calayh. Ruux daalima ha u kaalmaynin, ha saacidin shacabkan dhibaato ku haya. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: man acaana daaliman salladahu Allaahu calayh. Qof daalima qofkii taageera, u kaalmeeya, saacida, marka dambe Ilaahay isagu ku sallida, Ilaahay isagu marka dambe ku sallida. Imise aad aragteen walaalayaal, shacabka Soomaalidu quluubtoodu waxaa ka buuxa taariikho fara badan, indhahoodu waxay arkahayaan isbeddello fara badan, waxa mar walbaba ay arkahayaan waqaa'ic taariikhi ah, waxay arkahayaan mar walbaba iyadoo axaadiiskii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay u sawirmahayaan ayay arkahayaan. Imise ayaa daalimiin taageeri jirtay, markii dambena Ilaahay iyaga uu ku soo gediyey. Haddaba qofka madluumka ahee la dulmiyey habaarkiisa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu sheegay in Alla uu aqbalahayo, inuu Alla uu aqbalahayo. Waxaa sidaasoo kale mar walbaba la mid noqonahayo, haddaad sooman tahay ku dadaal ugu yaraan hal qof gurigaaga inuu ka afuro, ugu yaraan hal qof gurigaaga inuu ka afuro. Haddii aadan 2 iyo 10 iyo 20 iyo 30 aadanba keenayn, marba awooddaadu intay la eg tahay, biyaha aad cabayso ha kula cabo, xabadda burkaaheed cunayso ha kula kala goosto qofka walaalkaa ah, li'annahu ajirkaaga ayaa ku kobcahaya, soonkiisa ayaa laguu qorahayaa iyadoon isagana waxba laga nusqaaminaynin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: man fatara saa'ima kutiba lahu mithlu ajrih laa yunqasu min ajrihi shay. Qof sooman qofkii afuriya waxaa loo qoraa ajirkiisoo kale. Bal u fiirso, laba qof ayaad afurisay, saddex ayaad afurisay, saddex qof soonkoodii ayaa adigana lagu qorahaya, iyagoo iyagana waxba aan laga nusqaaminaynin soomkoodii. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofka sooman malaa'igtu in ay u ducaynayso haddii qof kale agtiisa uu wax ku cuno. Tusaale ahaan, adigu waad sooman tahay, qof kale agtaada wax ku cunahaya, cuntadii adigoo u baahan ayaad waxaad adigu isaga daynaysaa Ilaahay dartii, cabitaankii adigoo u baahan ayaad waxaad isaga daynaysaa Ilaahay dartii, qof kale agtaada isaga ruugahaya. Ama ha noqdo qof Ilaahay u cudur daaray, sidii qof xanuunsan, qof musaafira, ama haweenaydii dhiigga xaydku uu ku dhacay, dadkaas la mid, dadkaasoo kale, ama qof kale mujrim ah ee xuduudda Ilaahay ka tallaabsaday oo aan soomaynin ee agtaada wax ku cunahaya, imisaad helaysaa ajir Qof hadduu agtaada wax ku cuno adigoo sooman, xadiiskii Ibni Xibbaan uu saxiixiisa ku warinahayay ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku yidhi min xadiisi Ummi Camaara binti Kacab. Gabadhan saxaabiyaddaah la yidhaha Ummu Cumaara ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu gurigeeda yimid. Markaasay nabiga waxay u keentay cunto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cuntadii markuu cunay uu yidhi, adiguna cuntada yacni cun oo cun adiguna. Markaasay tidhi gabadhii Ummu Cumaara, rasuulka Ilaahay oo anigu waan soomanahay. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ina asaa'im idaa akala cindah, ina asaa'im idaa ukila cindah sallat calayhi almalaa'ika. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman haddii agtiisa cunto wax lagu cuno, malaa'igta ayaa u ducaynaysa, malaa'igta ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa inta cuntadaasi qofku uu wado. Bal fiirsada walaalayaal, liannahu waa la og yahay qofku waa wax uu maaragta u baahan yahay. Waxaa ku kacahaya yacnii khiiradiisii iyo ishtihadiisii ayaa xoogaabaysa oo kacaysa. Sidaas awgeed Ilaahay wuxuu uga abaalmariyey in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u ducaynayaan oo malaa'igtu dembi dhaaf ay u weydiinayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaannu ku dadaalno soomka, inaannu ku dadaalno oo soomkeenna aannu ilaashanno ayaa laga maarmaan ah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu inoo siiyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu inooga xureeyo. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa uu ku leeyahay, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya ee Ramadaan uu bisho markii la gaaro, naadaa munaadin, waxaa samada ka dhawaaqahaya malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Wuxuu leeyahay, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa, walilaahi cutaqaa kulla leyla. Habeenka ugu horreeya Ramadaanka ka mid ah malagaa dhawaaqahay oo qaylyahaya wuxuu leeyahay, qofka khayrka raadinahayow, suuqii khayrka waa la joogaa, bishii khayrka laga ganacsan jiray, bishii albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la laasimi jiray, bishii albaabada Ilaahay la garaaci jiray, bishii jannada la shaqaysan jiray waa la joogaa wakhtigaagii. Aqbil, soo qaabil oo soo soco. Wayaa baaqiya shar aqsir, qofkii shar raadinahayow gaabso oo sharta ka gaabso, ha samaynin, iyadoo shartu mar walbaba ay xun tahay oo carada Ilaahaya naarta iyo adduunyo khasaaradeeda, aakhire khasaaradeeda intaba ay kulminayso, haddana bishan oo kale way ugu sii daran tahay, sharta ka gaabso. Walilaahi cutaqaa kulla leyla. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo sheegay habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah dad ayuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Nas'alu llaha tacaala an yajcalanaa minhum. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu nagu daro kuwa Ilaahay naarta uu ka xuraynayo habeen walba. Waa habeen walba ee bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa oo naarta uu ka xuraynayo. Laakiin walaalayaal, maxaa lagu heli karaa? Maxaa lagu heli karaa in naarta maaragta ay mar walbaba, yacni habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka mid noqotid sufuufta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xuraynayo dadka Ilaahay uu ka xuraynayo naarta, inaad ka mid noqotid maxaad ku heli kartaa? Waa inaad iska ilaaliso Ramadaankaaga, aad ilaaliso Ramadaankii Alla uu jeclaa, rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hadyigiisa iyo jidkiisa ku taagnaa, waa inuu Ramadaankaagu noqdo. Haddii kale yacni Ramadaankaagu wuxuu iska noqon wax mid suuri ah, Ramadaan suuri ah oo iska muuqaal ah ayuu iska noqon. Sidaas awgeed walaalayaal, dadka qaar ayaa waxaa jira markii Ramadaanka la gaaro ayay munkaraadka albaabadiisaba ballaqdaan. Ramadaanka markii la gaaro ayay munkaraadka albaabadiisa ballaqaan. Tusaale ahaan waxaad arki markii bisha Ramadaan markii la gaaro ayaa dad waxaad arki soo dhowaysanahaya laadhuu, turub, shaxda, dibnadda, banooniga, musalsalaadka khaliiciga ah, waxaasoo dhan ayaa la soo buuxin. Maxay diidahayaan oo markaa ay ka kurboonahayaan, ka walwalahayaan? Wakhtigaas daacada Ilaahay, albaabada Ilaahay la istaagi lahaa, qur-aanka la akhrin lahaa, musxafka qur-aanka saaxiib laga dhigan lahaa, wardiga saaxiibka laga dhigan lahaa, adkaarta la laasimi lahaa, ayuu wuxuu doonahayaa Ramadaankaba inuu iska dhigo qof moog. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walciyaadu billaah, huma alciyaadu billaah.
Ramadaanka qof moog ayuu iska dhigahaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay ramadaankanba ishalmaansiina, wakhtigan ishalmaansiinuu leeyahay. Subxaana Allah. Wal wakhtigii la rabay in daqiiqad daqiiqad loogu bakhiilo, oo maruu qofku ducaysanayo sooman, iyo maruu kitaabka Ilaahay akhrisanayo, iyo maruu cilmi dhegaysanayo, iyo maruu cilmiga faafinahayo, iyo maruu masaakiinta u nusraynahayo, u gargaarahayo, la doonahayo inuu ka dhigo, ayuu wuxuu leeyahay ramadaankan ishalmaansiinahaya, walciyaadu billaah. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen ayuu ku yidhi min xadiisi Abi Hurayra: man lam yadac qowla zuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan isaga tegin hadalka beenta ah iyo xumaatada, wax dana Ilaahay kama laha cuntada iyo cabitaanka uu ka tegey, dan Ilaahay kama laha. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qiimeeyaa, Alle wuxuu qiimeeyaa subxaanahu wa tacaala qofka sida uu soomkiisa asagu u qiimaynayo ayuu Allana u qiimeeyaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofku hadduusan soomkiisii qiimaysanaynin oo wax qadaraya wax qiimaaba soomkiisa uusan ugu fadhin oo wuxuu doonayo uu iska samaynayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soomkiisa Alla ma qiimeeyo, soomkiisa Alla ma daryeelo. Sidaas awgeed waxaa la doonahayaa, walaalayaal, inaannu mar walbaba soomkeenna ka fekerno, inaannu mar walbaba munkaraadka aanu iska ilaalinno, khusuusan bisha Ramadaanka ah inaannu munkaraadka iyo malayacniga aanu iska ilaalinno. Maxaa kaaga weyn dhibaato? Maxaa kaaga weyn khasaaro? Adigoo gaajaysnaa, adigoo oomanaa maantoo dhan, wax mushaarana aadan helin, wax mushaara oo ajira oo fadli ah ee qiimo ah aadan Ilaahay agtiisa aadan ka helin. Waa sooman tahay, soom Suuriya ayaad sooman tahay, wax ajirana kama aadan helin. Waa fadaaxo, waa dhibaato, waa arrin xanuun badan. Arrinka aanu iska ilaalino, walaalayaal, aanu ka dhigno soomkeenna soomkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, soomkii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, jidkoodii aanu raacno, jidkii nabiga aanu raacno, jidkii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu raacno, si soomkeennu u noqdo soom Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba muxaadaradeenni, walaalayaal, xilligan intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.